Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor alle goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u wada gaaro. Waxaanu leenahay reer Kulmiye guul, reer Kulmiye guul, reer Kulmiye guul. Maanta wax aan la arag ee aan la maqal oo ka dhacay degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye. Bal horto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadlay khayriyadda magaalada Hargeysa, bal horta ila dhegaysta haddaba.
Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Horseed ya haya, Horseed, Horseed haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada urure lagu hubo.
Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labada urur wuxuu caddeeyey inay yihiin labada urur ee keliya ee la hubo. Eeg hadda, taasna waxaynu leenahay waa gobonnimo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan taageerayaalka xisbiga Kulmiye, maanta wacradaha aad muujiseen iyo isku soo baxa aad muujiseen waxay caddayn u tahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo weliba ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in ay waddankan 5 sanoo dambe ay maamulayaan ayaad caddayseen. Gobonnimadaasna waxaa iskale reer Kulmiye, gobonnimadaas waxaa iskale reer Hargeysa, gobonnimadaas waxaa iskale reer Boorama, gobonnimadaas waxaa iskale Berbera iyo Shiikh iyo weliba Burco. Waxaynu leenahay Kulmiye mar labaad inuu soo noqonayo caddaynteeda waad haysataan. Taasna waa gobonnimada lagu yaqaano reer Kulmiye oo weliba ku suntan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay wixii ka dhacay maanta Boorama waa wax aan la arag ee aan la maqal. Wixii ka dhacay Hargeysa waa wax aan la arag ee aan la maqal. Wixii ka dhacay Gabiley waa wax aan la arag ee aan la maqal. Taasna waxay caddeyn u tahay aqlabiyadda ugu ballaaran inay tahay xisbiga Kulmiye, taageerayaalka ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin xisbiga Kulmiye. War waxaan leeyahay salaan sharaf reer Kulmiye oo meel kasta ee aad joogtaan. Taasi waxay caddeyn u tahay inaad tihiin dad muwaadiniin ah haddaad tihiin reer Kulmiye. Taa waxay caddeyn u tahay reer Kulmiye inaadan ahayn sida dadka maryaha cas ee qabyaaladda ku suntan, inaadan ahayn qaran aad tihiin bay caddaynaysaa taa. Bal u fiirsada maanta oo kale maxaa igu waajiba anugu? Dadkan dhan aad arkaysaan waa Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa. Waa inaad sidaa idhaahdaa haddaba. Gobonnimadaasna waa gobonnimada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta koobkiibuu qaaday, 2017-na koobkiibuu qaaday, wuuna guulaystay, madaxweynahana wuu guulaysanayaa. Taasu cid ee daah ka saaran tahay ma jirto. Ama buur gala, ama bad gala, ama ballay gala, idinkayni tallaa nimanka maryaha cas. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, khaasatan dadka reer Boorama, maanta waxaad caddayseen in aad tihiin Kulmiya. Weliba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka maryaha cas, dadkii la qalday ee taageeray ee dib ugu soo laabtay Kulmiye. Khaasatan halkan waxaan ka xusayaa xildhibaan Meyrane ee markiisii hore ahaa Wadani ama qolyooyinka maryaha cas ee dib ugu soo biiray xisbiga ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Waxaynu leenahay xildhibaan Meyrane, you are welcome xisbiga Kulmiye, aana cid kaa lahayn. Taana waxay caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi qaran oona ahayn xisbi qabiilaysan. Waxaan leeyahay dhashi reer Hargeysa, maanta saad noogu maasheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu sugaynaa inaad codkiinna 13-ka Nofembar ah xisbiga Kulmiye aad siisaan, sidoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlaha ka qabyada ah ee 7 sano lugaha la hayay sidoo u dhammaystiro. Reer Booramana waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saad ugu soo baxdeen iyo xisbigiisa waxay caddeyn u tahay inaad tihiin dad reer Kulmiye.
Waxaan niga codsanayaa reer Awdal, afarta degmo ay ka kooban tahay gobolka Awdal iyo lixda magaalooyin ay ka kooban tahay degmada Awd ama, sorry, igaraal noqda, gobolka Awdal, in 13-ka Novembar aada codkiina siisaan xisbiga Kulmiye oo musharaxa uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Iidle Buux. Haddaba taas waxaan leeyahay reer Berbera, idinkuna reer Berbero waxaa tihiin dad ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tihiin isha keliya ee Somaliland maanta ay quudato. Waxaa tihiin isha keliya maanta Somaliland u bidhaamaysa. Idinkana waxay naga codsanaynaa in aad ugu shubtaan xisbiga Kulmiye, aad codkiina siisaan, kuna suntan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Gabiley oo ah aynu ognahay dad xariir ah, ahna dad Somalilandeysarnimada laabta kaga taalla, idinkana waxaynu naga sugaynaa sida maanta aad iskugu soo baxdeen sidaasi la eg inaad codka u siisaan xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Iidle ama Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan leeyahay reer Shiikh iyo reer Burco, idinkuna waxaynu leenahay inaad codkiina siisaan, khaasatan bariga magaalada Burco ama bariga gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay magaalada Waradaad iyo magaalada Caynaba intaba waxaan leeyahay iyo Beledhiig, dhammaantiina waxaynu ognahay inaad tihiin dad reer Kulmiye ah, in codkiina aad siisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo musharax u ah xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Almujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba maanta waxay caddeeyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay wada kulmayseen. Bal ilaa eega haddaba, Ilaah baa inagu dhaariyey, bal eega, waynu gaarnay heerka maad arkaysaan. Kulmiye guul baynu leenahay. Gobonnimada lagu yaqaano reer Kulmiyena waa taa. War Kulmiye ma aha xisbi qabiil, Kulmiye ma aha xisbi qabiil. Waan ku celin, sida xisbigan Wadani la yidhaahdee maryaha cas ee qabiilka ku suntan ee ma garanaysaa mustambeedka ay u yihiin odaga la yidhaahdo Cadde Gude iyo Jaambiir, niman qabaa'ilaysan ayaa u ah mustambeed. Laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Annaga waxaynu rabnaa xisbi qaran. Xisbi qaranna waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Haddaad xisbi qabiil aad aragtaanna, waa nimanka maryaha cascas leh ee Wadani ee odaga dhukuran uu ka yahay musharaxa. Xaashaa lilaah, waa habeenkii xalay tegey. Shacabka Somalilandna way garanayaan cidda dhibaato u geysatay ee dhabarka ay ka toogatay, way garanayaan. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kasta aad joogtaan iyo taageerayaalka xisbiga Kulmiye in codkiina 13-ka Novembar aroor horaad usoo kalahdaan ee codkiina aad siisaan Kulmiye. Waxaa ku jirta gobonnimada Somaliland, waxaa ku jirta dadnimada Somaliland, waxaa ku jira horumarka Somaliland, waxaa ku jira aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Muuse 30 jirkiisa ilaa iminka Somaliland buu u soo halgamayay. Maantana cidda lagu aamini karo waa xisbiga Kulmiye, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaynu leenahay mar saddexaad iyo mar afraad, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Tan waxay caddeyn u tahay oo madaxweynuhu maanta koobkii uu qaatay 17-ka inuu mar labaad soo qaato 2024-ka, waxay caddeyn u tahay inuu ku guulaysanayo cod aqlabiyad leh xisbiga Kulmiye oo musharaxa uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Iidle Buux. Marka waxaynu leenahay reer Kulmiye, waxaa inoo ballan ah 13-ka bisha aynu ku jirno ee Novembar inaad codkiina si indhala-aan aad ugu shubtaan xisbiga Kulmiye. Reer Boorama waxaan leeyahay, maanta waxaad muujiseen gobonnimada tii ugu wanaagsaneed. Reer Boorama waxaan leeyahay ama reer Awdal, maanta waxaad muujiseen inuu yahay xisbiga Wadani qaa'inal wadan, waadna ku mahadsantihiin. Reer Boorama maanta waxaad muujiseen inaanu horumar inaanu u ogoleen xisbiga Wadani reer Awdal, oo horumarka uu ogol yahay xisbiga Kulmiye oo musharaxa ka yahay Madaxweyne Muuse. Reer Awdal waxaan leeyahay, gobonimada waa tiini lagu yaqiinay. Reer Awdal waxaan leeyahay, gobonimadaas waa midaad u dhalateen. Kulmiyeenu wada nahay. Kulmiye waa kii horumarka, Kulmiye waa kii difaaca qaranka ku suntanaa.
Waxaanu leenahay nimanka maryahaas cas ee beenta iyo hudirka ummadda ugu sheekeeya ee ku suntan qabyaaladda, wala bila itale, reer Kulmiyow, waxaan leeyahay gobonnimada, qarannimada waa taqaanaan. Tusaale waxaynagu ah magaalooyinka Somaliland sida maanta looga soo baxay xisbiga Kulmiye, waxayna caddaynaysaa 5 years again in uu ku soo laabanayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad doontaan buur fuula, haddaad doontaan balli gala, haddaad doontaan isdaldala, idinkaynii taallaa. Madaxweynaha dhaarsan 5ta sano ee dambe soo socotaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin ama Maxamuud Xasan Sacad Iidle. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, reer Somaliland ku suntan qarannimada, difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, guul iyo gobonnimo. Sidaad maanta isku muujiseen gobonnimada leh waa midna lagu yiqiini dhasha reer Hargeysa. Si gaar ahaan waxaan u xusayaa reer Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida cadowga Somaliland qalbadda bash ugu siiseen. Reer Boorama, sida cadowga Somaliland qalbadda bash aad ugu siiseen. Reer Gabiley, sida cadowga Somaliland qalbadda bash aad ugu siiseen. Reer Berberana waxaan leeyahay gobonnimadaas waa midiina lagu yiqiini ee cadowga Somaliland qalbadda bash aad ka siiseen, indhaha aad tirteen. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, gobonnimadana lagu yiqiini maanta waad samayseen. Waa maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye ololihiisa isku soo baxa. Madaxweyne Muusena wuu caddeeyey, idinkana waad caddayseen inuu ku soo laabanayo 5 sano oo dambe Jamhuuriyadda Somaliland inuu maamulayo isaga ku-xigeenkiisa oo ah Saajin. Waxaynu leenahay reer Kulmiye meel kasta aad joogtaan, sharaf iyo wanaag, sharafnaakum, sharafnaakum ayaynu leenahay, guul iyo gobonnimo. Videogan goraale goorta inii soo gaaro sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.